Horta dadka shacabka ah meeshaan maanta isugu yimid, danyarta ah ee loo awood sheegtay, horta guud ahaan waa inii tacsiyeyneynaa. Marka labaad waxaan u tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Tarabuunka, la sheegay lixda wiil iyo gabadha iyo inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Marka labaad, horta waa mid inaan ogaanaa, horta dhulka dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeda iska leh, dowladdu wakiilay uga tahay shacabka. Khayraadka ama dhulka ahaado ama bad ha ahaado ama cir ha ahaado ama mid dhulka hoostiisa ku jira ahaado, horta shacabka Soomaaliyeeda iska leh. Dowladdu waxaa loo wakiishaa markaas jirta dadka inay khayraadkana u qaybiso, waxa ay leeyihiinna u maamusho. Horta wax Xasan Sheekh leeyahay ama wax dowlad leedahay horta ma jiraan, dhulka shacabka iska leh. Aniga Xasan Sheekh waa ogtihiinoo markii la magacaabay wuxuu ii magacaabay ergey inaan u gurmado dad abaaro qixiyeen. Isma lahayn maanta dadoo asaga barakiciyey yaa u gurmanaysaa. Runtii midaan islahayna waa ayaan darro weyn. Qodobka 25aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa qoraya inuu qof kasta leeyahay hoy iyo meeluu dego uu xaq u leeyahay. Xaq dastuuriga waaye waxa aad ku leedihiin dowladda inay ini siiso, ee ma aha wax aad ka baryaysaan ma aha. Waxa ayaan darro ah in dad Soomaaliyeed oo danyara inta la barakiciyo la naaxiyo kuwa adiga kula mid ah oo xaqa aad leedahay leh oo inta aad tahay ah, inay dowladda kuu garab qabato oo ay kuu loogto oo ay kuu lagado oo dulmigaasne dowladnimo lagu sheegto. Horta ayaan daro ka weyn ma laha. Waxaa sida sheekha uu sheegay aan runtii aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ah dad sheeganaya inay ganacsato yihiin. Ani ma aqaan dadkaas meeshay lacagta ka keeneen. Alleen ganacsi waa la tabcaa, moogta. Wiil yaroo lagu leeyahay waa ganacsade ee meeluu lacag ka keen aadan aqoonin, haddaad gadaal u raacdana lacagta meeluu ka tabcay aadan aqoonin, raadkiisa la soo helaynin, la leeyahay waa ganacsade. Horta wax nagu cusub waaye. Waxaanse u mahad celinaynaa horta oo mahad celin mudan dadka ganacsatada ah ee dalkan lagu yaqaanay ee magacana ku leh ee hantidooda se u tabceen la og yahay inaysan horta waxaan ku lug lahayn, ee dadka waxaan ku lug le ay yihiin dad aan hantida meelay ka keeneen aan la aqoonin. Ma burcadbadeeday ka keeneen, ma shabaabay ka keeneen, meel ay ka keeneen dadaan la aqoonin in waxa loo barakicinayo ay yihiin. Horta waa arrin aad iyo aad looga naxo iyada taas nafteedana. Waxaanse inii sheegayaa, idinkaa xashiq ka awood badan. Ma taqaanin sababta? Xaqa waay wixiina. Mar kasta qofka xaqa ku taagan wuxuu ka awood badan yahay mid kasta oo.